Warramaynaa warbixintaasi wariyahaasi Soomaaliyeed aad dhegaysateen ee ku jiray codka Shamuuri, xaaskiisii iyo caruurtiisii iyo weliba saaxiibkiisii isku mihiinadda ay yihiin, fasiraad uma baahna. Marka ugu horreysa waxaan dhihi karaa Shamuuri iyo ragga kale ee maxkamadda yimaaday markhaatida furay si isku mid ah ee gubitaanka dulmane Luul Cabdilcasiis oo farinjeerka ku jirta, waxaan u qiraynaa inay geesi yihiin. Sababtay tahay, wakhtigan hadda lagu jiro oo ma arkaysa xaqa dadka doonaya ay yar yihiin, cadaalad darradu ay badan tahay adduunyadan hadda la joogaa, qof macnihii kiis halistaasi leh markhaati furaayo wuu yaryahay. Qof walba ma arkin, ma urin, ma maqal baa u shidan. Saddexda miim maxaa dood igeliyey bay ku leeyihiin. Daleel mare maradiisu geed ma daaro. Qofka isagoo u jeeda xaqa, cabsi iyo dhibaato iyo macnihii maxkamad lagaaga yeera mar walba iyo wakhtiga lagaa lumiyo, ugu yaraan ma arkin buu kuleeyahay, ma urin buu kuleeyahay, ma maqal buu kuleeyahay. Saaqaas ha igelin baana ka yaalla oo majaajelaystayaashii geeriyooday ay sameeyeen hadda ka hor, sida saaxiibkay Marshaale Ilka Case iyo ma arkayse gruubkii lamidka ahaa. Haddaba horta raggaasi Shamuuri uu ku jira geesinimaan u qiraynaa. Tani waxay meesha ka saaraysaa marka Soomaaliya macnihii inay cadaaladi ka jirto, in Soomaaliya ay ka jirto naxdin laga naxayo qofka ma arkayse hooyada ah ama aabbaha caruurta korinaya, iyadoo dalka aan jirin social system oo haddii odayga uu geeriyoodo ama hooyada ay geeriyooto caruurta qofka faalaqaadaya aan jirin, macnihii naxdin in aysan ka jirin Soomaaliya. Dadka nugul sida ma arkayse macnihii caruuraha, sida haweenka, in aan loo turin, horta taasi way muuqataa. Shamuuri markii maxkamadda uu ka soo muuqday, warbixintan waxaan barannay, aan ku barannay in baabuurkii uu ku shaqaynayay loo diiday. Kolley isagu waa dareewal sida aan qiyaasayo, ma arkayse baabuurka nin baa lahaa. Hadalkiisii waxaanu ka dhadhaminaynaa sida cisbitaalka gabadha hadda ay jiifto Luul oo yacni farinjeerka ay ku jirto, habeen walba waxaa laga dhiibaa $100. Lacagtaasi dowladda ma dhiibto, lacagtaasi reerka waxgubay ma dhiibaan, waxaa dhiiba aabbaha dhalay gabadha iyo reerkiisi ayaa habeen kasta $100. $100 marka lagu dhufto bishii waa $3,000. Ma sahlana Soomaaliya qofka jooga. Haddana sidaasoy tahay ayaa cisbitaalkii lasoo maray, warqad loo soo qoray sidaan idiin sheegnay, waa la handaday, waxaa lagu yidhi maydkan meesha ha laga saaro. Marmarsiyaa loo sameeyey, tallaagadaha buuxaa la yidhi. Waatan horay waan u sheegnay. Markii dambena Sheekh Cabdilcasiis idaacadduu yimaaday, isagaa sheegay, wuxuu yidhi ma arkayse waan ka warqabnaa arrintaasi meesha ay ka socoto, laakiin cisbitaalkiina handadaad baana lagu hayaa, culays baana la soo saaray, waxaa la leeyahay gabadhan meydkeeda meesha laga saaro. Marka haddii tallaagadii habeen walba $100 yacni Sheekh Cabdicasiis uu dhiibanayay, culays la soo saaray, iyadoo meydadka bilooyin ay isaga jiri jireen la ogyahay, aan waxba la dhihi jirin, cisbitaalka lasoo handaday, culays lasoo saaray si Luul loo duugo intaan maxkamadda la hor imaanin, si aan loo dhihin meydkiiaba faranjeerka idinku jira oo dacwadda culays aysan u yeelanin, si la mid ah ayaa Shamuuri lagu sameeyey. Hadda Shamuuri wuxuu leeyahay aniga iyo ninka baabuurka iska lahaa waana la dulminayaa, waana lasoo kala dhex galay, sidaasoo carabkiiska leeyahay. Maxay ka dhigan tahay? Wuxuu yidhi buu yidhi, niyow anigu nin arrimahaasi galgalay oo social media ka soo muuqday, baabuurkayga target buu noqonayaa, yacni isagoo socda in la xabadeeyo ama miino loo dhigo, anuu saasaan u fahmi karaa, ama basuuka loo dhigo, kama bixi karaayee, hawl aan shaqadaydii ahaan ahayn baa gashay, dan iiguma jirto, saaxiibow gaarigaygii ii dhig.
Sidaasuu dhahay uu yidhi. Haddaba miskiinkan keligii ma aaminsani, waxaa jiray saddex qofood oo kale oo markhaati noqday, iyagana culayskan la mid ah in ay qabaan waa laga yaabaa, laakiin aanay dadka u soo bandhigin ilaa hadda. Way dhici karaysaa hadda, ogow. Waxaana macnihii aan ku adkaynayaa, mar haddii hooyadii dhashay oo aanay hadlin maalintii maxkamadda qaybta labaad kiiska uu cuslaaday afka ay furatay iyadoo xijaab xiran, indhashareer xiran, diinta Islaamka yacni ka muuqanaysa, yacni okiyaal xiran, hadday tiraahda wiilkayga cadaalad buu doonayaa, maxkamadan looma dhamma, mana akhrisanayno, hanjabaad bay ahayd. Waxaana sii caawiyey odayaashii Saleebaan, Suldaan Mawliid ama Nabadoon Mawliid, oo anigu aanu haystay nin xaqa aanu ka weecanaynin inuu yahay. Waa nabadoonka Saleebaan. Idaacadda markuu soo fadhiistay uu leeyahay cadaalad baan wiilkeena u rabnaa. Innaa lilaahi wa in. Markaasaan quustay oy hanjabaad ku daraayaan, waa laysaga dambayn doonaa. Cabtooy baa meesha markhaati la keenay, caruur baa la keenay, wixii dhacay waad u jeedeen. Baasha marka meesha ay gaarsiisan tahay qof walba wuu dareemi karaa. Marka hanjabaad hoose iyo ma arkaysa iscabsigelin, handadaad in ay dhacayso waan ognahay. Wixii 30-ka sane ee qarsoonaa bannaanka yimaadeen. Biyo dhul yaalla kuwa baddaa ka culus ee boqorka weyn iigu salaama, baxarka weyn waa shaki iigama jiro. Markaa mar haddii farinjeerka cisbitaalka la handaday, mar haddii Sheekh Cabdilcasiis la handaday, idaacadda uu yimaado uu caddeeyey oo guddoomiyaha maxkamadda Saalax ninka Abgaal yacni la handaday, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu u tegay habeen hore aan idiin sheegaynay, xeer ilaalinta la handaday, shaki igama jiro in maskiinkan ma arkaysa macnihii la handadaayo. Shaki igama jiro, kama shakinayo. Haddaba Saleebaan waxay yidhaahdeen odayaashoodii waxgaradka ah, cabtooy ayaa markhaatina looga dhigay oo meesha naloo keenay. Hadalka ay dhahayaan bal u fiirso. Marka sidaasi ay leeyihiin waxay ku dareen xalaan sheegaaye dhibanaha iyo kuwa dhibka sheeganaya. Dhibanaha waa iyaga, waa wiilkooda. Kuwa dhibka sheeganayana waa Sheekh Cabdicasiis waay oo gabadhiis farinjeer ku jirto. Kan dhibanna waa wiilkooda oo AC seexanaya, qabow iyo kulayl wuxuu rabana uu cabaayo weeye. Hadalka macnihii sida siiqada ay u dhigeen. Okay, cabtooy haddii la keenay, cabtooy mas-uul ma qaadi karta soo maan? Nacam. Okay, cabtooy ayaa markhaati laga dhigaa layidhi oon mas-uuliyad qaadi karin. Walaalayaal, Ilaahay dulmiga ma jecla. Qofka mar walba dulmi hadduu samaynayana wuu buriyaa. Haddii Shamuuri uu cabtooy yahay mas-uul aanu qaadi karin, maxaad aragteen maantay? 11 caruur ah ninka mas-uuliyaddoodii haya oo dhalay, u shaqaynaya, biilaaya oo ka taxadaraya dugsigooda, iskuulkooda, tarbiyadooda, ilmihii aad aragteen social media aad aragteen, ku dar hooyadood uu mas-uul ka yahay ag fadhida, ninkaasi mas-uul ma ahan miya? Ninka 12 nafood Ilaahay baa macnihii Ilaahay baa naftahay. Ninka 12 nafood macnihii u shaqo tagaaya, 11 dhalay, xaaskana isagay mas-uuliyaddiisu saaran tahay, because haweeneyda mas-uuliyadda markii lagu daraayay ma qaaday mas-uuliyaddeedaa la yidhi, gurigiisay joogtaa, isagaa shaqa macnihi inuu u shaqeeya laga rabaa. Waayahay, 12 nafood qofka mas-uulka ka ah mas-uul ma ahan miya? Markhaati ma geli kara miya? Yacni odayaasha Saleebaan waxa ummadda Soomaaliyeed ay shalay la hor yimaadeen, macnihii edeb darrada, isquuska, macnihii xaqdiidnimada, soo meesha kama aragtaan? Yacni ninka ay ku lahaayeen waa cabtooy baa meesha la keenay oo mas-uul aan qaadi karin, sidee buu markhaati u furi karaa? Maanta maxaan aragnay? Shamuuri inuu 11 ciyaala, Ilaahay ha u daayo, ya Ilaahay ha u daaye, 11 caruur oo wiilal iyo gabdha leh, sodoguu ku dhow yahay ayuu aabba u yahay. Xaaska ku dar 12, Odayaashii Saleebaan waxay ku dhaheen markhaati ma geli karo, maxaa yeelay mas-uul ma ahan. Maxaa ka dhihi lahayd? Dadkan dulmi ma caddaysteen mise ma aysan caddaysanin? Walaalayaal, aniga caawa idinma warramaayo, laakiin waan wada warramaynaa. Saasaan sheegay markii hore markaan soo gelay, waxaan ku dhahay ma warramayee, waan wada warramaynaa, xaqa ayaana abbaaraynaa. Xaquna Daarood ma yaqaano, Hawiye ma yaqaano, Dir ma yaqaano, Digil aw Mirifle ma yaqaano, Danwadaag ma yaqaano, Maay ma yaqaano, maxaa ma yaqaano, Muslin ma yaqaano, gaal ma yaqaano, dadna ma yaqaano, adduunyana ma yaqaano. Xaqu waa xaq, Ilaahayna xaqa kama xishoodo. Ilaahay caadil weeye, wuu dhammaystiran yahay. Bini aadanka haafa iyo makhluuqa, Ilaahay xaqa kama xishoodo. Malaa'igta uu soo dhiibana waa sidaas. Xaqa way soo marka loo soo dhiibo ambiyaday macnihii u keeni jireen, Jibriil uu kow ka yahay. Marka sidaa awgeed xaqu waa xaq. Dalkan marka waxaa la degay waa macnihii handadaad hoosaa jiri jirtay, ma dhihi kartid baa jiri jirtay, anaa mukulaal madow kaa ah baa jiri jirtay. Maanta lifan waxaan ku sheegay macnihii arrinka Habargidir ay ku dhaqaaqeen kacdoonka maantay. Maanta waxay bilaabeen Shiiqaal inay gaalaysiiyaan, ay dhahaan Shiiqaal waxaan diinta Islaamka qabin bay ku dhaqaaqeen, waa in lala jihaadaa. Waa maxay? Waxay dhaheen mayd in faranjeer la geliyo iyagaa horseeday. Qof walba oo qof laga dilo faranjeeruu gelinaya. Haa, diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Microfon intay qaadeen isla culimadii Habargidir hadda waay, diinta Islaamka maxay ka qabtaa in faranjeer mayd lagu haayo? Waa baadil, waa saas, sidaasay leeyihiin. Laakiin isma weydiinayaan, war diinta Islaamka maxay ka qabtaa qof nool qofkii gubay oo haddana naf kale ku dhex jirto, macnihi cunug uur u leh? Su-aashaasi ma keenayaan culimada Habargidir ya. Laakiin maydkan maxaa faranjeerka loogu haya? Waa sheegay, ma keenayaan. Yacni mayd faranjeer la geliya yaa bilaabay? Iyagaa bilaabay. Beriire markay ma arkaysa macnihii argagixisada lala dagaalamo soo lama dhihin? Haadhe, okay, argagixisada lala dagaalamo haddii la yidhi, niman Habargidir ah ayaa beertii Digil Mirifle uu lahaa Beriire macnihii ay qabsadeen iyagoo argagixiso ah. Meeshii baa lagu duqeeyey. Maxay soo dhejiyeen? Istaambooyin baraf ah ayay saareen meydadka. Xamarna way ku bannaan baxeen. Waxay dhaheen ilaa iyo magteenina la siiyo lama aasaayo. Oo markaasi meydka in firinjeer la geliyo diinta maxay ka qabtaa? Maxay u dhihi waayeen? Yacni meyd in istaamba la geliyo iyagaa noo bilaabay. Fiiri, argagixisadii la yidhaha lala dagaalamo laba jeer bay dembiilayaal yihiin. Fiiri ah, mar waa argagixiso, marna hee beelo dad ayay xoog ku qabsadeen. Ninka Dhuusamareeb ka yimaada iyo Cadaado iyo Mareer Gur iyo Godin Labe, Beriire maxaa u yaalla? Aan ku weydiiye, Islaam Allow, nin Digil Mirifle ah macnihii Beriire iyo Awdheegle ka yimaaday iyo Baraawe hadduu yidhaahdo isbaaraan dhiganaya Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo Girijir iyo Matabaangaroore iyo Jacar iyo Jawle iyo Caws Weyne iyo Mareer Gur, Bandiiradley iyo ma arkaysa macnihii Gelinsoor ilaa iyo Hobyo, walaalayaal, dulmi ma tahay mise ma ahan? Isbaaraan dhiganayaa, gorofyada ayaan isbaaro ka qaadaya, biyaha gabdhahaan kufsanayaa, baabuurtaan lacag ka qaadanayaa. Hadduu meeshaasi nin Digil Mirifle ah oo qowmiyadda Mayland ka soo jeeda waxaasi uula tago, war dulmi ma tahay mise maahan? Dulmi ma yahay mise maahan? Ninka 1000 kilomitir ka yimaada oo Beriire beerdadow ku habsaday, isbaaro dhiganaya, dadka dhacaya, haddana gafuurka duubtay oo miino meesha ku xidhaaya, haddii dowladdu ay tiri argagixiso waa in la dagaalamaa, lala dagaalamaa, haddii la dilay yaa istaambada geliyay barafka ah? Midhaa Daarood uu ahaa, midhaa Dir bay ahayd,